Wafdigan ballaaran ee maanta soo gaaray garoonka magaalada Kismaayo, islamarkaana kasoo kicitimay degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Warsame Faarax Darwiish, islamar ahaantana ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyo weliba afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maax. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada sida ururka dhallinyarada ee degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maax, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay intii ay ku maqnaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Annagu waxaan ka maqnayn baan u malaynaya magaaladan muddo hadda dhowr iyo 20 cishaa. Intaas aan magaalada ka maqnayn hawl baan ku maqnayn. Hawshaan ku maqnayna waxay ahayd hawl caama oo Jubbaland waxyaalihii runtii khuseeyey ka mid ah. Runtii waxaan ku maqnayn si toosa oo noo khuseeyey wuxuu ah gobolka Gedo, gobolkaa Gedo oon tagnay 13-kii bishan hadda aan ku jirro February. Intii aan joognayna waxaan ka wadnay hawl wanaagsan. Hawshii aan ka wadnayna waan soo dhammaynay. Annaga maanta waxaan hordhac u nahay runtii wafdi ballaadhan oo isugu jira salaadiinta gobolka, nabadoonnadii, dad kale oo runtii indheergarow fara badan iyo annaga maanta hordhac u nahay, aniga iyo wasiirka iyo salaadiintan aanu hadda wada soconnay faraha badan. Runtii hawshii aan kasoo aan meesha u tagnay oo kusoo guulaysanay.
Waxaa sidoo kale dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii la socday wafdiga, iyagoona ka mahadceliyey sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba madaxda sharafta leh ee reer Jubbaland, gaar ahaan xukuumadda Jubbaland, golaheeda wasiirada, madaxweynaheeda, golaheeda wasiirada iyo saraakiisha kale oo mataqaanaa hadday heer gobol yihiin iyo hadday heer degmo yihiin, iyo kuwa ciidamada, dhallinyarada, ururada bulshada, dhammaanba intii markaan ugu soo dhoweysay. Haddaan nahay ergadii ka timid Gedo ugu soo dhoweysay ilaa saaka halkaan noogu diyaar garisay, mahad baan u celinahayaa. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay mataqaanaa ha idinka abaalmariyo jannadii Fardows.
Maxamed Warsame Faarax Darwiish waa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Sida afhayeenku sheegay, barnaamijkii annagu aanu u baxnay, dadkaanu u tagnay waa nala qaateen, waana soo dhoweeyeen, way nala qaateen, way nala aqbaleen, fariintiina waa nagu soo rareen. Insha Allahu annaguna waa idiin soo gudbinaynaa iyadoo faahfaahsan. Intaan waa hordhacii ayraboorka weeye. Waxaan jeclahay intaa wixii ka dambeeya ogaasyada, labada ogaas baan horta ku wareejin doonaa. Ragga meeshaan maraya waa ragga lafdhabarkii dhaqankii gobolka Gedo oo aan qabiil ahayn, waa reer Gedo, waa reer Jubbaland.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.